Shirkadda Apple kaliya maahan shirkad tiknoolaji, sidoo kale waa bangi. Run miyaa mise waa been? Waa run. Waxaa bilowday dagaal u dhexeeya Apple iyo bangiyada. Markii hore, meesha kaliya oo deyn laga qaadan jiray waxay ahayd bangiyada, balse hadda Apple ayaa ku siinaysa $1000 oo deyn ah si aad u adeegato, weliba ayadoosan jirin wax dulsaar ah. Ogownay, lacagtaas si tafaariiq ah ayaad isaga dhiibi kartaa. Waana shirkadda kaliya tiknoolajiyadeed taasoo isticmaalayaasheeda ku taageeraysa adeeg maaliyadeed ayagoo siinaya kaarkan. Ukunta iyo doorada. Ukunta ayaa horeysay abuuritaan ahaan. Run miyaa mise waa been? Waa been. Sida ay sheegeen culimo Ingiriis ah oo baaritaan ku sameeyey ukunta, waxayna ka heleen waxyaabaha laga helo gudaha jirka doorada. Taasina waxay ka dhigan tahay inay doorada ka horeysay ukunta, balse xaqiiqada Allah ayaa og. Noolaha ugu weyn caalamka waa maroodiga. Run miyaa mise waa been? Waa been, sababtoo ah maroodiga bariga bis ayuu ugu weyn yahay, balse nibiriga badda iyo beriga ayuu ugu weyn yahay.